Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa bartayda YouTube-ka Horyaalka Shacabka. Kusoo dhawaata maanta iyo mar kale iyo muuqaal xiise leh. Maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay waxa waaye dadka jooga dalka Jarmalka. Haddaba caqabadaha kala duwan ee qofka bini aadamka ah ama qofka Soomaaliga ah ee degan wadankani Jarmalka ama wadamada Yurub, qofka caqabadahaasi soo wajaha sidee buu uga bixi karaa? Walaalayaal, inaan wax waliba oo markaasi taagan iyo xaaladaha badanaa qofka bini aadamka lasoo gudboonaada aan ka hadalno laftirkeeda waa arrin muhiim ah. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa waxay tahay caqabadaha qofka soo wajaha ee markaasi degan wadankani Jarmalka, annagoo markaasi bilow ilaa iyo dhammaad aan ka hadli doono. Waxay tahay caqabadahaas sidee buu qofku uga bixi karaa? Tusaale kale, qofka markuu yimaado wadankan Jarmalka, marka ugu horeysa waxay tahay waxyaabaha uu la kulmaya waxay tahay waa dhinaca sharciga. Kadib waxa waaye dhanka sharciga dhibaato badan buu kala kulmayaa, culeysyo badan baa kasoo wajahaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu sharciga helo, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu sharciga waayo. Kadib waxa ku xiga waxay tahay waa deegaanka ama qofka meesha uu ku nool yahay. Laftirkeeda caqabada baa kala kulmaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad marka wadanka aad soo gashid oo kale, aad degtid oo kale, ama dowladdu ku dejiso kale meel kaam oo kale, ama guryo dad badan ay ku nool yihiin oo kale, ama qol laga yaabo saddex qof, afar qof inaad ku seexatiin oo kale. Taasoo kale laftirkeeda sidee uga bixi kartaa? Waa midda labaad. Midda saddexaadna waxay tahay, badanaa waxaa laga yaabaa inaad guri raadisid ama guri raadsatid oo kale haddii aad famil tahay oo kale. Sidee markaa arrinka gurigaas laftirkeeda iyo xaaladiisa sidee uga bixi kartaa? Taasna waa midda saddexaad oo markaas guri ka heli kartaa. Taas waa midda saddexaad. Midda afaraadna waxay tahay waxyaabo kala duwan oo markaas noloshaada asaasiga ah ama family haddaad leedahay oo kale, familiga asaasiga u baahan yahay oo kale oo caqabada ah ayaa laga yaabaa inaa wadanka kale kulantid markaad timaadid. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa inaa kaararka caafimaadka oo kale, iskuullada ilmahoo kale, ama iskuulkaaga adiga oo kale aad u baahan tahay oo kale, ama shaqadoo kale aad u baahan tahay oo kale. Waxyaabaha markaasi oo base-ka ah ee qofku u baahan yahay laftirkeeda waxaa laga yaabaa caqabado badan inuu kala kulmo. Haddaba sidee uga bixi karaa? Haddaba shantaas qodob ayaan soo koobi doonaa, muuqaalkaana kusoo koobi doonaa insha Allah. Wixii kaa anfacana ka qaado, wixii kalena waa kaas insha Allah. Marka muuqaalka hadduu bilaabanaya, waxaa laga yaabaa inaad wadankan Jarmalka aad soo gashay waqti hore, laga yaabay inaad hadda soo gashay oo aad ku cusub tahay. Haddaba wadankan markaad soo gashid caqabado badan baa la kulmaysa. Marka caqabadahaas aad la kulmaysid, marka runta aan kugu sheego waxay tahay caqabado ma ahan adiga keli ah aan kugu saabsan. Qof walba oo wadankan yimid xilli hore ama 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor ee wadankan aan soo galay, caqabadaha maanta ku haysta kuwa la mid ah ayuu shalay la kulmay. Laakiin sidaasi tahana wuu ka gudbi, qaarna ilaa iyo hadda kama gudbin oo caqabadaha maanta ku haysta kuwa la mid ah ayaa haysta. Horta taas waa inaa ogaataa oo aysan ahayn caqabadaha aad la kulantid kuwa adiga shaqsiyan ahaan kuu gaara aysan ahayn. Marka midaas waa inaad horta maskaxdaada ku qorta. Tusaaloo kale, dhanka sharcigo kale waa qodobka ugu koowaad. Waxaa laga yaabaa inaad sharci haysan muddo dheer oo aad wadankan joogto. Waxaa laga yaabaa inaad adoo ku cusub wadankii aad markaasi sharci weydid oo kale. Laga yaaba waxa waaye inaad sharciga heshid oo kale, iska nasiib waxa waaye, mar walba waa iska calaf. Laakiin midda dhibaatada ah ayaa waxay tahay inaad marka ugu horeysa aad adigu aad sharcigii weydid oo ay dowladdii sharcigii ay kaa werwareejiso, ama laga yaaba interviewga ama sharciga wareysigii aad geli lahayd ee sharciga aad ku qaadan lahayd inay muddo dheer kugu qaadato. Taas waxaan kaaga qancinayaa jawaabteedu waxay tahay, walaal, taas mid adiga maanta kugu horeysa ku qabsata ma ahan. Qof walba oo Soomaali ah oo horey wadankan ugu yimid waxaa laga yaabaa inay horey u qabsatay. Dad badan baa jira oo arrinkaas horey ula kulmay. Waxaan waa iska nasiib.
Adiga markaa halka mid aad samaynaysa waxay tahay, marka ugu horeysa, walaal, Ilaahay isku xir, Ilaahay ku xirnow, Ilaahay caabud, shanta waqti ee salaadood tuko, soon, wax waliba oo markaa Ilaahay uu kaa rabo xaragiisa ku xirnow, hadeyni ha quusan. Runta waxay tahay, mar walbo Ilaahay u dhowaatid, xaaladaadu Ilaahay wuu saqiraya. Waa mar walba oo aad Ilaahay u dhowaatid, xaaladaadu Ilaahay wuu saqiraya. Wax waaye, haddii ay kaasoo daahdo oo waxyaabahaasi aad u baahneed oo kale ay kaasoo daahaanna, wax waaye horaa loo yiri, wixii kaasoo daah ayaa kheyrka ku jira. Marka waxaa samaysaa dulqaad samee, iska samar, sababtoo ah dad waxa wadankani joogo maanta ku sugan waxay tahay interviewga keli ah sugayay ugu yaraan 3 sano, 4 sano sugay. Waa 3 sano, 4 sano sugay. Dad waxaa jooga wadankani interviewgii ama wareysigii ay galeen jawaabtiisa sugayay ugu yaraan 2 sano ama 3 sano. Waa jawaabta bes in lagu yiraahdo sharciga waa lagu siiyey ama waa lagu diiday. Labadaas in la yiraahdo keli ah ayuu wuxuu sugayay waa 3 sano sugay. Marka walaal, waxay tahay wax waliba marka culeysyadan adiga ku haystaad ujeedid waa wax hore u dhacay. Keliya waxaa samaysaa waxay tahay, maadaama aan wareysigii aan lagu soo dirin oo ay dowladda aysan kuu soo dirin ama interview kuu imaanin, Ilaahay bari mar walba, Ilaahay baryadaada u bandhigo. Marka waxa waaye waxa uu kuuna imaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kaas kuugu imaanaya interview. Taas horta waa midaas. Haddii marka jawaabtu ay kaasoo daahdo, jawaabta hadday kaasoo daahdo, horta marka hore Ilaahay isku xir oo Ilaahay mar walba bari inuu Ilaahay waxa waaye arrinkaas si degdega kugu soo sahlo. Midda labaad waxaa samaysaa, haddii aad wadanka ku cusub tahay, waxaad raadisaa walaal qof ku caawiya raadi. Qofkaa ku caawiya waxa uu sameynaya waxay tahay, tusaale kale, ha dhihin maantan interviewga aan galay bil kadib ama 2 bil kadib ama 3 bil kadib ayaan jawaabta rabaa. Fadlan taas ha dhihin. Sug muddo sanad ah. Haddii aad jawaabta weydid ama muddo sanad iyo bar ah haddaad ilaa iyo lagu soo jawaabin, waxaad sameysaa walaal waxay tahay email u qor qolooyinka ku qaabilsan Bundesamt für Migration Flüchtlinge la yiraahdo. Email u qor, email adiga u qor ama qof kale oo aad taqaanid oo wadanka Jarmalka kula degan oo kale. Waxaad dhahdaa email igu qor dheh, kadibna hala weydiiyo oo dheh anigu wadanka ama aniga interview waxaan galay sanadkii hebel, ilaa iyo haddana wax jawaaba ma helin. Markaa fadlan waxaan idinka codsanaya waxay tahay inaad sida ugu dhaqsiyaha igu soo jawaabtay. Marka labadaas samee. Haddii aad markaa taasi weydid caawinaada ah oo aad weydid, waxaad samaysaa mar walba Ilaahay ku xirno. Adoo marka Ilaahay ku xiran, haddii aad taas heshid laftirkeeda waa okay. Taas horta waa midda sharciyada. Marka haddii lagu soo jawaabo oo sharci lagu siiyo, sharcigaa lagu siinaya waxay tahay mar walba waxaad samaysaa ha degdegin. Tusaale oo kale, sharci bini aadamnima lagu siiyey, sharci hal sanaa lagu siiyey oo kale, sharci 2 sanaa lagu siiyey oo kale. Walaal, mar walba waxaa samaysaa waxay tahay, sharciga haddii lagu siiyo, waxaa samaysaa qofka kaa dambeeya fiiri. Waa qofka kaa dambeeya fiiri. Macnaha markaan qofka kaa dambeeya ku leeyahay wax waa dadaa waxaa laga yaabaa adiga inaad joogtid sanad ama sanad ka yar joogtid oo sharcigaas lagu siiyey, ama waxaa laga yaabaa ugu yaraan 2 sano inaad joogtid oo kale sharcigaas lagu siiyey, ama 3 sano inaad joogtid oo kale sharcigaa lagu siiyey. Bal fiiri kan 10-ka sano joogo oo ilaa iyo hadda wadankan joogo oo aanan sharci la siin, asaga fiiri. Markaas kadib ayaad waxa leedahay alxamdulilah. Marka taas horta waa midda koowaad oo haddii sharciga loo siiyo, sharcigu bini'aadamnimo iyo waxyaaba noocaas haddii lagu siiyo kale. Midda labaadna waxay tahay, wareyso dadka markaa magaalada kula degan ama dadka ugu dambeeya ee sharciyada la siiyey. Waxaad dhahdaa markaa, haddii aan sharcigan ka qaato, ambil aan ka qaato kale, bal ka waran adiga, xogta baarbaar, dadka kale waa weydii. Marka waxaa samaysa adoona markaa degdegin, haddii aad markaa aad reer aad leedahay oo kale ama wadankii reer uu kuu degan yahay oo kale, walaal, gabar haddaad tahay ama wiil haddaad tahay oo kale, oo aad rabtid inaad u dacwootid oo kale, bal fiiri sharcigaas aad haysatid, ma ugu dacwoon kartaa reerkaaga, ma kusoo wadan kartaa? Haddii aadan kusoo wadan karin, waxaa sameysaa waxay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inta ugu yaraan waxaa laga yaabaa 2 isbuuc ama 3 isbuuc oo kale gudahooda oo kale inaad bil ku qaadan kartid oo kale. Marka dadka wareyso. Haddii aan markaa dadkuna yaysan ku waalin, aadna yaysan ku waalin, mar walba Ilaahay bari. Haddii markaa sharcigaaga sharciyo bini aadamnimo oo xataa familada lagu soo qaadan karo way jiraan. Marka arrinkaas sidaas ka samee, yaanan ku dheeraan arrinka sharciga, intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan kaloo u gudbayaa waxay tahay waa meesha aad degan tahay oo kale. Waa qodobka labaad.
Walaal, waxaa laga yaabaa in dad badan lagula dejiyo, in kaam lagu dejiyo, in waxyaabaha kaamkaas kale culeysyo badan kala timaadid oo kale. Adiga mar haddaad kaam degan tahay oo kaam lagu dejiyo, kaam qof aan soo marin malaha. Qof walba wuu soo maray ee wadankan degan wuu soo maray. Qaar baa ugu yaraan dhowr sano ku jira kaamka. Marka kaam haddaad ku jirtid ama guri kaam aad degan tahay oo kale, waxaa samaysaa waxay tahay horta marka hore Ilaahay isku xir, Ilaahay ku xirnow. Ilaahay mar walba lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay ku xirnaatid, laakiin u dhowow mar walba inaad dhahdid: "Ilaahu, meeshaan iga saar oo meel ka wanaagsan igee." Midaas waa midda koowaad. Midda labaadna waxa samaysaa waxay tahay qof si wanaagsan u dhaqma noqo, qof balwad maala, qof magaalada wareegayo kale, qof warqadaha loo soo dhiibo, qof seegseegaas ku noqon. Qof waxaad noqotaa nidaamka iyo sida uu u dhaqmaayo ay toosan tahay. Haddii marka qof toosan oo wanaagsan aad tahay, waxaa laga yaabaa xataa Ilaahay inuu ku tuso dadka qaar ee meesha ka shaqeynayo kale ama dadka qolooyinka socialka oo kale intay ku arkaan dhahaan: "Qofkan qof wanaagsan waaye, qof noocaas waaye, wuxuuna u qalmaa qofkan gurigan inuu ka guuro oo guri caadi u raadsado kale, ama gurigan laga raro, meeshan laga raro kale, kaamkan, oo guri kale la dejiyo kale" ayaa laga yaabaa. Taasna badanaa way dhacdaa, 80%, 70% way dhacdaa, laakiin adig dhaqankaaga iyo qaabkaaga ku xiranta. Marka haddii aad laga yaabo xataa aad meesha aad ku dahdid oo kale xoogaa, waxaa samaysaa oo kale qolooyinka socialka ee ku qaabilsan oo kale oo lacagaha ku siiyo kale u tag. Waxaad dhahdaa: "Anigu sidaana rabaa meesha inaan ka guuraa rabaa, meesha caqabadaasa kala kulma, sidaas waay, waa sidaas, waa sidaas," adoo mar walba sheegayo kale cillado meesha aad looga guuri karo kale adoo sheegayo kale u tag, sidaas u sheeg. Marka waxaa laga yaabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan laga raro. Taas waa midaas. Taas ugu haddii marka ay kugu adkaadaan oo kale iskuuladoo kale, ilmaha oo kale aad rabtid oo kale inaad iskuulka ka register sidoo kale aad dhibaato kale kulantid oo kale, ama ilmaha kindergarten oo kale, ama adiga laftirkaaga aad Sprachkurs doonaysid sidoo kale, ama iskuulo kale oo aad baratid oo kale doonayso kale oo caqabada aad kula kulantid, caqabadahaas aad la kulmaysid waa wax jira, waa wax dhammaan wadanka ka jira. Marka waxaad wala raadsataa waxay tahay qolooyinka dadka caawiya oo socialka ee dadka caawiya oo kale, Rathaus oo kale. Waxaad leedahay kale qof lacagta ku siiyo kale, qof caqabadaha aad la kulmayso kale badanaa ka caawiyo kale. Rathauska way leedahay oo kale oo qolooyinka socialka ah oo kale. Marka qofka lacagta ku siiya gurigaaga iyo lacagta ku siin lahaa iyo waxyaabahaas oo qaabilsan yahay, laakiin qof kale oo markaas waxaa jira iskuullo kale haddaad aadayso kale waxyaabahaas oo kale qaabilsan. Marka qofkaas weydii oo la hadal, wuu jiraa qofkaas, raadi qofka lacagta ku siiya, weydii. Waxaad dhahdaa: "Anigu waxaan rabaa qofka iskuullada iyo waxyaabahaasi qaabilsan ayaan u baahanaya," dheh. Wuu kuu sheegaya, asagaa lambarkiisa ku siinaya. Marka qolooyinkaas la xiriir. Marka xoogaa culeysi way jiraan. Haddii kale oo aad heshidoo kale qof kale oo Soomaali oo kale ku caawiyo kale, okay waaye. Haddaad heshid kale qof kale Jarmal ah ku caawiyo kale, taas waa okay. Marka badanaa saas samee. Iskuulladu way adag tahay Anmeldung inaad sameysid oo kale, ilmaha ku sameyso oo kale, ama kindergarten oo kale way adag tahay oo kale, ama iskuullada Sprachkurs oo kale way adag tahay. Laakiin adiga maskaxdaada ku save garee waxaana inaysan adkeyn, waxaan inaad sameyn kartid. Haddaad intaas aad maskaxdaada ku save garaysid oo markaas waxaan aad sameynaysid aad u martid nidaamka sharciga u martid, waa helaysaa. Midda ugu dambeysa waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaadaan oo kale kaararka caafimaadka oo kale, ama kaararka lacagada oo kale, lacagaha oo kale, ama waxyaabaha markaas aas-aasiga ah ama guriga uga baahan tahay oo kale. Waxyaabaha ku dhibo oo kale badanaa Google-ka ku qor, Google-ka ku qor. Tusaale oo kale kaararka caafimaadka oo kale Google-ka ku qor. Waxa markaa Google-ka ku qortid waxay tahay, haddii aad markaas luqadda af Soomaaliga mooye luqad kale aad taqaanid oo kale, ama Carabi aqow ama English aqow ama af Jarmal aqow, luqadaad rabtid, luqad kale oo luqadaada ka dheeraad haddaad taqaanid oo kale, ayadaas ku raadi. Markaad ku raadisid, waxaad arkaysaa marka waxaan xalkooda wuxuu yahay. Marka waxaa samaysaa waxay tahay oo aan kaaga digaya, waana badanaa waxyaabaha dadka ku dhaca, inaad badanaa aadan qaadan qofka kale ee marka ama Soomaaliga ah ama qof kale waxa uu ku sheego badanaa inaadan qaadan. Ku dadaal. Tusaale oo kale, qof baa wuxuu ku leeyahay: "War hebelow, war heblaayey, saan same." Intaada qaadan waxa samaysaa oo qofkan aadan, way fiicanta qofku inuu wax kuu sheego oo uu ku yiraahdo "saan samee", laakiin waxaa laga yaabaa qofka siduu kugu sheego wixii inaysan ahayn oo si ka duwan ay tahay. Tusaale oo kale, meel U baahnayd oo kale, ama laba wadoo laga yaabo inay wadadan meel hiblaayo ku geynayso ama meel wadadan meel hiblaayo ku geynayso, ku yara wadadan raac oo kale. Marka badan ah ku degdegin. Waxaa sameysaa waxay tahay, qofka markuu wax kuu tilmaamo oo wax kuu sheego kale, dib iskugu noqo. Marka waxaa sameysaa waxay tahay, haddii marka aad aragtid oo kale, ama xataa waxaa sameysaa qof kale sii weydii. Marka haddii qof wax dadku isku raacaan oo kale, ama saddex qof, afar qof oo kale isku raacdo oo kale, qaado. Laakiin hal qof waxa uu kuu sheega badanaa ha ku degdegin. Waxa uu kuu sheegay aniga maanta waxaad iga maqlaysid oo kale ha ku degdegin, laakiin tartiib u raadi. Marka taas waa midaan kaaga digayo. Marka qof hadduu ku yiraahdo saan samee, weligaa ha ku degdegin. Marka ha usoo noqda kaararkaas markaa iyo waxyaabaha u baahan tahay oo kale, badanaa Google-ka ku qor, Google-ka caadi ugu qor, weydii, Google-ka kuu soo saaraa, asagaad jawaabtiisa ka helaysaa. Ama qolooyin ku caawiyo kale hadday jiraan oo kale, ayagoo kale weydii. Kaararka caafimaadka oo kale way jiraan meelaha la iska registareeyo oo kale. Haddaad magaalo degan tahay oo kale, ku qor badanaa meesha kugu dhow oo kale. Ama tusaale oo kale, kaararka caafimaadka oo kale waxaa kamid oo kale shirkadda ugu caansan oo kaararka caafimaadka bixiso oo kale waxaa kamid ah Auka. Marka Auka ayaad leedahay. Auka markaa qortay kadib, magaalada magaceeda ku qoraysaa, in der Nähe ayaad leedahay. Marka macnaha meesha igu dhow ee Auka ku yaalo kale waad helaysaa oo kale. Kaarka Sparkasse oo kale haddaad u baahan tahay, kaararka macnaha kaararka caadiga ah ee lacagaha oo kale, Sparkasse ugu caansan. Kaarar badan oo way jiraan oo Deutsche Bank iyo Volksbank iyo way jiraan iyo Post Bank iyo tiradii ka bateen. Laakiin tusaale oo kale waxaad dhahdaay oo kale Post Bank oo kale ama Post Bank in der Nähe oo kale dheh, waad helaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan sida si lagu helo aad bay u fududahay, xoogaa maskaxdaada haddaad dejisid oo ay maskaxdaadu si baysa ku socoto. Laakiin haddii aad, walaal, waxa waa wadanka markaad timaadid aad xoogaa aad isku dhufatid oo kale oo aad dhahday waxaan sidee u heli karaa, waxaan sidee laygu diiday sharcigii, sidee saan laygu sameeyey oo kale, sidee aan guri ku heli waayey oo kale, waxyaabahaas haddaad dhahdid, waxa waa maskaxdaadu way isla hadlaysaa. Marka waxaa laga yaabaa isla markiiba maskaxdaada inay isku dhufato. Marka ha degdegin, ha degdegin. Waa la ogyahay wadan waxaad ka timid nidaam aysan ka jirin, dowlad aysan ka jirin, sharci aysan ka jirin, qofkan haddii ay dhibaato gaarto kale qof gargaaraya ama wax u qabanayo kale aysan ka jirin oo kale. Waxyaabahaas oo kale wadankeeni way ka jiraan, wadankaasaad ka timid. Laakiin waxaad ogaataa waxay tahay wadankan aad imaanaysid sharci baa u dejisan, nidaam baa u dejisan, kala dambeyn baa jirta. Wax waaye haddii aad xanuunsatid oo kale lacag la'aana lagugu daaweynaya. Haddii aad rabtid inaad wax baratid oo kale lacag la'aan baa lagugu siinaya. Haddii aad rabtid shaqo oo kale, waxaa jira shirkado aad u badan oo kale shaqada ka caawinayo oo kale, shaqo ka helayso waxyaaba. Marka waxa waaye qofka ugu yar magaaladan ama dadka waad aragtay, subaxdii markaad albaabka ka baxdid oo kale waxaad arkaysaa qof wadadaas qashinka ka aruurinaya, waxaad arkaysaa qof laamiga xaaqaya, waxaad arkaysaa qof muraayadaha iyo waxyaabahaas hagaajinaya. Wax waaye qof walba shaqo gaar u haya. Dowladdu waxay samaysa waxay tahay qof walba shaqaa loo dhiib. Wax waaye adiga maadaama aad shaqaysid ama ha shaqaynin, maanta markaad gurigaa ka baxdid waddo fiican oo nadiif ah oo carro aanan lahayn oo nidaamsan oo qurux badan baa ku soconaysa, laakiin dad baa ka shaqeeya. Marka waxay tahay saas baa loogu talagalay wadanku inuu dadkana ay qof walba shaqadiisa iyo hawshiisa u qabsado, qof qof ku mashquulan uusan jirin. Marka walaal, waxa waaye weligaa iska ilaali, weligaa degdeg iska ilaali. Ilaahay haddaad ku xiran tahay wax walba waad helaysaa. Taas aniga iga qor, anaa ku iri, dadka kalena waa weydiin kartaa haddaadan xataa aad isleedahay waxbaa ka qabta. Ilaahay ku xirnow, wax walbana waa helaysaa, wax walba waxa waaye waad helaysaa. Walaal, waxaa jira dad 10 sano wadankan jooga oo sharci lahayn, kaar caafimaad lahayn, guri kaam degan. Bal ka war 10 sano, bal 10 sano qofkaas hadduu wadankiisa joogi lahaa, imisuu haysan lahaa, imisuu shaqaysan lahaa, imisuu wax qabsan lahaa, imise sano ayaa meel cid uga baxa. Marka dadka noocaasaa jooga, laakiin ayagana Ilaahay muusan hilmaamin. Ilaahay asagaa abuuray, waa waxa waaye mar walbana muusan hilmaamin. Waxaa laga yaabaa intii 10 sano ay ka maqnayd inuu Ilaahay hal sano gudahooda ama 5 bilood keli ah uu ku siiyo. Marka walaal, waxay tahay nidaamku waa sidaas. Marka sidaas u ogow insha Allah. Ilaahay waxa waaye wax waliba oo aad u baahan tahay Ilaahay ha kuu sahlo, wax waliba oo kaa maqan Ilaahay ha ku siiyo. Waxa waaye mar walba niyadaaduna siday tahay Ilaahay ha kuu sahlo insha Allah, waad helaysaa waana guuleysanaysaa. Annagoo dhan insha Allah waa guuleysanaynaa. Sidaas ayaan kaaga tegayaa insha Allah.
Sidaas ayaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.